Waxaa ka socda Dhuusamareeb, garabka Dhuusamareeb, guddigii doorashooyinka ee Dhuusamareeb fadeexadii ugu weyneed ay dhex galgalanayaan. Waxay meeshii isu beddeshay liis ay soo qorteen Xasan Cali Khayre iyo saaxiibadii ayaa meesha lala yimid. Marka waxaa muuqata in aysan meeshu doorasho ka dhacaynin oo ay ka dhacayso ama la dooran doono ama gacanta loo taagi doono madaxweyne oo Xasan Cali Khayre wato. Waxaa la dhaariyey maanta xildhibaano Xasan Cali Khayre oo soo qortay. Waxaa xigi doono guddoomiye baarlamaan Xasan Cali Khayre oo soo qortay. Waxaa xigi doono madaxweyne oo Xasan Cali Khayre mataqaanaa wato. Waxaa weye, waxaan arkay dadka calaacalaya ama ka hadlaya baraha bulshada, laakiin way caddeed markii horeba tan wax mataqaan qofkii wax gartaahi uu fahmi karay ahayd waxa meesha ka socday, oo ma ahayn maanta wax uusan qof fahmi karin kama soconin meesha. Waxa weeye waxyaabaha yaabka leh waxa weeye beesha Shiiqaal marka lasoo qaato liiskoodii, nin lea Cabdiraxmaan Dheera loo diray, wuxuu soo qortay nin lea Cabdiweli, nin la yidhaahda Cabdiweli Cabdi Maxamuud oo istaafkiisa gaarka ah oo talweyne ah oo mahad alla ah ayuu soo qoray. Waa istaafkiisa gaarka ahaa nin ah ayuu soo qoray oo leado Cabdiweli Cabdi Maxamuud ayuu soo qoray. Waa nin leeda Cabdiraxmaan Dheere, magaciisa runtaana uu yahay Xasan Dhuuxo Reew Quduba Shiiqaala ayuu soo qoray. Qadka igu jir, qofka ugu horeysa soo wacay. Qadka igu qadki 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 igu jir, qadki igu jir, qadki igu jir, qadki igu jir, dooda i socoto. Wuxuu soo qoray nin tarweyne ah oo leado Cabdiweli Cabdi Maxamuud oo istaafkiisa gaarka ah oo tarweyne mahad Allah. Wuxuu soo qoray nin leado Cabdiqadar Axmed Maxamuud oo darawalkiisa ah gaarka ah oo reer Samatar Caaganaha oo soo qoray. Wuxuu soo qoray gabar oo shukaansado oo reer London ah oo leado Faadumo Faandhe oo London ka tagtay oo carruurteeda dayacday ayuu ku qortay liiska. Saasa xildhibaan loogu qortay. Marka hore aan daawadsiiyo suldaankii beesha Shiiqaal sida loo galay. Horta marka hore dadka waxaa ka socda saad u ogaataan, ninkan waa taqaanaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah suldaanka guud ee beesha Shiikhaal, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre Lugaloox, waxaan halkan ka soo jeedinayaa dhacdo la yaab leh oo galabta ka dhacday xaruntaan ka deganahay magaalada Dhuusamareeb ee ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ay odayaasha dhaqanka ee seexayaasha Galmudug ku xariisnaayeen muddo badan oo anigana aan ka mid ahay. Waxaa dhacday in maamulkan soo xulistiisa odayaashay muddo dheer qaadatay iyo isku keenistiisa. Waxaa dhacday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Farmaajo, uu ka soo qayb galay. Waxaa jirtay in dhowr goor uu ku soo laabtay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Khayre, isagoo ku bixiyey juhdi aad u fara badan sidii ay u dhismi lahayd maamulkan Galmudug. Waxaa jirta sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Injineer Sabriye, oo isna muddo 8 bilood ku dhowaada magaaladan Dhuusamareeb ku sugnaay, marar badan oo uu safar gaaban u baxa ma ogyahin. Intaas waxaa laga hadlayay sidii loo dhisi lahay maamul aada u hufan, maamul aad iyo aad laisugu raacsan yahay oo 11-ka beelood ee degtay iyo beelaha kale ee hadda kusoo biirayba oo ilaa 13 beelood ayaa hadda isheeg lagu sheegaa, in ay noqoto maamul ay ku wada dhan yihiin, ku wada qanacsan yihiin, raalli isaga yihiin inay ka dhalato. Dadaaladaas faraha badan waxaa la dhisaya waxay ahayd in hore loo socdo ee ma ahayn in dib loo socdo. Galabta waxaa dhacday inayna soo wargeliyaan guddigii maamul samaynta ee Galmudug oo ay yidhaahdaan guddigii galabta waa inay isugu yimaadaan odayaasha hoolka weyn oo shirka oo ku yaalla Shirkole meeshaan deganayn. Markaan isku diyaarinay inaan meesha aan aadnana, waxaa dhacday in oday ka mida odayaasha aan aniga dhaqanka u ahay, odayga suldaankaan u ahay, in la keenay oo isla markii la sawiray oo isla markii la siiyey, maxaa laga sheegay, warqaddii la siiyey, muxuu ay sheegeen annagana la siiyey oo kale, taasoo ka turjumaysa inuu yahay saxiixa isagana. Waxaan aad iyo aad ula yaabay markaan weydiiyey odayaashii qaarkood, kadibna aan usii gudbay oo aan weydiiyey maamulkii markaas socday, guddoomiyaheedii guddiga farsamada iyo maamul samaynta, Mudane Cabdinaasir, wuxuu si cad iigu sheegay inuusan raalli ka ahayn in aniga aanan saxiixe aanan noqon, Laakiin lagaa wareejiyey, wuxuu yidhi waa lagaa wareejiyey oo waxaa kaa wareejiyey madaxda qaranka ayaa kaa wareejisay, oo weliba ugu sii tilmaamay ra-iisul wasaaraha. Waa ka filan waayey arrintaas iyada ah. Ra-iisul wasaaraha galabta ayuu baxay, amarkaasna galabta ayuu dhiibay. Waa arrin aad iyo aad aan isku qaban karin haba yaraatee. Aniga marka waxaan aad ula yaabay, ma horaa loo socdaa mase dibaa loo socdaa? Ra-iisul wasaaraha haddii ay noqotay inuu faraha la soo galo dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa, oo aniga maalan aniga beeshayda ayaa soo dooratay, aabbahay suldaan ahaa, aniga suldaan noqday, intaasoo sanaan aniga wax soo saxiixayay, saxiixa qarankan ka mid ahay, 135tan ka mid ahay. In maanta la yidhaahdo saxiixihii 135ta ku jiray, saxiixii Galmudugna ahaa, in laga saaro, la yidhaahdo ninka ha lagu soo bedelo, ayaan darro ayay noqotay inteeda la eg. Qofka qof wuu dameen, wuu wakiilan karaa hadduu mar u baahdo, laakiin mar haddii isaga uu joogo, uu mustacid ku yahay meeshii, waxaa waajiba inuu shaqadiisa u madax bannaanaado. Waxaan marka aad iyo aad uga codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel wanaagga iyo samaha jecel iyo dowladda federaalka iyadaba inaysan ku kadsoobin arrimahan oo kale. Haba yaraatee wax soconaana maaha, wax la aqbali karana maaha in suldaankii beesha ay soo dooratay oo suldaankeedii ahaa oo saxiixi ahaa inta laga wareejiyo nin ay niman siyaasiyiina wataan oo qaarkood aan daninayno oon ognahay oo in badan afka lagu haayey, in la keeno oo weliba la keeno waqtigii ugu dambeeyey, last gameka ugu dambeeyey la keeno, daqiiqadii ugu dambeeyey, iyadoo anaga naloola baaqay la yidhi soo baxa oo galabta imaada, waxaa idin bilaabanaya shirkii, waxaa laidin bilaabaya seminaarkii, in inta la keeno odayga la keeno la yidhahdo waa keen odaygii, ee isla maqribkii in la yidhaahdo odaygan ayaa saxiixi, adiga saxiix ma lihid suldaan, oo sababtuna ay tahay annaga waxaan ku soconnaa amar, amarkana waxaana soo siiyey ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed Mudane Khayre. Waa arrin aan aad iyo aad ula yaabnay oon ula anfirinay, mana ah midaas mid suurtagal noqon karta. Haddii ay dhacdayna waa mid aan laga aqbali doonin. Haddaysan dhicin oo loo saaraya ra-iisul wasaarahana, ninka u saaray ayaa iskale oo ah guddoomiyaha guddiga maamul samaynta doorashooyinka Mudane Cabdinaasir. Isaga Geelle asaasi waadax iigu sheegay. Waa ognahay yuri suldaan, insha Allahu tacaala, in adiga haba yaraatay wax xumaana aadan agtanada aadan ka lahayn, inaad saxiix qarankiina taa ku ognahay, si fiican kaaga war ognahay. Wasaaradda arrimaha gudahana wax shaqa haba yaraatay ku leedahay xumaantaas ma jirto, waa ka hufan tahay. Intaas ayaan u qabanay shirkan jaraa'id. Kow, inaan ka xunnahay barnaamijkaas meesha ka dhacay. Laba, inay sii socon doonin. Haddii ay dhacdana maamulkan loo samaynaya Galmudug waxyaabihii uu ragaadi uu noqday uu u socon waayey oo isaga hor imaaday inay tahay khilaafkaas faraha badan oo ay dowladda naftigeeda ay samaynayso. Waa inay faraha kala baxdaa dhaqanka la farafaraynayo. Dhaqanka suuban waa is yaqaanaa, isagaas yaqaan dhaqanka, isagaas yaqaana, saa la isku diraa. Wasiir la bedela ama agaasime la bedela ma aha. Walaalkii Khayre, wasiirka ra-iisul wasaarehii Khayre, wuxuu ku mahadsan yahay hawsha kale oo faraha badan uu hayo waddanka u hayo, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin hawshan qaranka, hawshan dhaqanka uu hayo, haba yaraatee mid aan ka aqbali doona ma haba yaraatee. Insha Allahu tacaala wax walba waxay ku yimaadaan rabitaanka shacabka ayay ku yimaadaan, rabitaanka shacabka ayay beelahana ka imaadaan. Qabaa'ilada meeshan ku abtirsadana qabiil walba wuxuu leeyahay dhaqan oo soo jira oo la yaqaan oo macruuf uu leeyahay. Sidaas laajligeed waxaan anagu aan aniga aan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay barnaamijkaas isaga ah haddiiba uu dhab yahay oo lagu soo tiimbariyey inuu yahay mid uu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha, arrintaas arrin khaldan inay tahay, aan la aqbali karin haba yaraate mana soconayso. Oo ra-iisul wasaaraha maaha wasiir la bedelaya maaha, dhaqankan dhaqan la bedela maaha. Saxiixanna ilaa ay muddo ninka iskale ayaa iskale. Insha Allahu tacaala barnaamijkaas halkaas ayaan maartay kusoo dhaweynayaa. Odayaal kale oo iyagana maartay sheegareertii fadhiyo oo iyagana ka mida beesha waa jiraan insha Allahu tacaala.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiilaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Nabadda lagu gartaa. Geeliyo garmaan baa lagu gartaa, gurigii aqoonta lagu gartaa, Gaalkacyiyo wadaniga lagu gartaa, Galmudug guusha nabadda lagu gartaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo ciidamada daraawiishta iyo maamulka, kulli waan salaamaya. 14-kii boqolkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaam bacdigeed, ciidankan maanta wuxuu meeshaan isugu yimid guutada koowaad ee daraawiishta weeye. Maalin guur baa la yidhaahdaa. Kolley ciidamada daraawiishta meelay joogaanba waxaan leeyahay horta istaan bay ha galeen. Meelay joogaanba, hadday Cadaada jiraan, hadday Dhuusamareeb jiraan, hadday Gaalxay joogaan, hadday Afbarwaaqa jiraan, roob roob baa la sheegay. Waxaan leeyahay meelay joogaanba heegan ha galeen. Intaas waxaan raacinayaa ciidamada halkaa dhooban iyo kuwa maqanba dawladdu way ka warqabtaa. Gobolka Mudug wax loo qabtay iyo hal ciidana oo laga qoray iyo hal ciidan oo darajo laga siiyey ma jidho. Tuulooyin cidlaana kukunin baa laga qoray. Ciidanka halkan joogaa, madaxweynaha hadda jooga iyo midka imaan doona, kulli way difaaci doonaan. Mid loo cagajuglayn karaa ma jiro. Gobolka Mudug sidii dawladdu u dhalatay hal askari oo laga mushaareeyo dawladdu ma sheegi karno. Hadday marka dawladdu iska kaya indha tuurtay, annaguna waa iska indha tuurayna, ha ogaado. Haddii kale dawladdu ha u timaado, ciidankaan ha maalgeliso, darajaday leeyihiin ha siiso, mushaarkay leeyihiin ha siiso. Waxaana faralba ku ah madaxweyne mid la soo doortay mid hadda jooga inay difaaci doonaan, cayaar loogu imaan jiri karin. Waa guubtadii koowaad, meelay joogaanbana waa salaamaya, kuwa kalena istaan bay ha galeen. Waxaan idiin sheegayaa marka maamulka laleeyahay Dhuusamareeb baa laga dhisay, baawur sheer baan ku qaybsanaa. Anugu maamulka waxaan ogaa anigoo Mudug madaxweynaha iskale, Ceelbuur uu iska leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, Caabudu ay leedahay madaxweyne ku-xigeenka, Cadaada baarlamaanka Farmaajo noogu sarreeya u saxiixay. Wax ka sokeeye ma ogolin. Haddeerana laga Mudugna madaxweynaha lagama tartami karo. Waa in inta laisku yimaado heshiis dambe la galaa. Haddii kale midka musharaxa laga hari doonaa haddii laha idmo. Waxaan marka inku salaamahayaa ciidankana aan leeyahay istaan bay gala, madaxweynaha midka lasoo dooran doono iyo midka joogaba difaaca. Dawladdana waa dhowraynaa annagu, dawladda yacni caybsan mayno, waan dhowraynaa. Hab dhaqankay ku dhaqantaan kula dhaqmaynaa. Hadday dawladdu inta noo timaadana qaadato, annaga iyo dawladdeeda iyo maamulkeeda iyo ciidankana waa raacayna. Hadday diiddana meesheeday naga joogaysa. Waxbaa annaga afar Cabdibile waxaan maqlaya 21aad baa lasoo diray, 21aad baa isku kaay darsanta, waa kala soocanayna. Waxaan taliyaha qaybta ahayn waa soo soocana, keligiis baa haray taliyaha qaybta. Waa haddii shiddo la wada weeye, waan kala soocanaynaa. Qolo dad gaara leh ma jidho, qolo dad gaara leh ma jidho. Wax walba waa isku darsanay. Intaas anugu inaan ka sii badiyana ma rabo iyo dulmi kale inaan sii galo. Ciidankana waxaan leeyahay meelaad joogtaanba heegan ahaada, dalkiinnana difaaca, madaxdiinnana difaaca. Mid imaan doona iyo mid muxuu aha ii sheegay yani hadda taaganba kulli xoreeya oo difaaca. Waa ogtihiin intaad soo madheen 250 nin oo lalahaa waa culum. Anugu waxay ahaa maaqaan ka shaqaynayeen baan 300 kilomitir ka soo qabanoo diyaarada saarnay. Iyagaaban eednaan u malaynhaya. Dadkii yani la safnaa xagga waa la wada dalacsiiyey, darajaa la wada siiyey. Ma aqaan wax looga jeedo, laakiin waa is arkayna loo day caana leedahay. Innaga dawladdu waxay ku dhaqantaan kula dhaqmayna, laakiin waxa meeshaan xoogaa qayra weecweecinaya maya. Annagu madaxweynahan sugaynaa Farmaajo.